Calaa rasuulillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, waa maalin wanaagsan oo barakaysan baynu isu nimi. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa runtii dadaalka faraha badan ee aad bixinaysaan, ee aad hadhiyo habeen u taagantihiin taageerada xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, ninka maanta musharaxa ahi waa inaad garanaysaan. Waa ninkii halkaan wasaxan jirnay, waa ninkii halkan ku sultanaa, waa ninkii garanayey geedgeed u garanayey, baahidiina ka warhayey, isla markaana xukuumadda maanta xisbigiisu uu yahay, maxaan ku dhahdaa, xisbiga buddegaanka u ah ama mustambeedka u ah, waayo xisbi xakimkii buu yahay. Waa ka wixii oo horumara ee hore loo soo gaarsiiye laga sheekeeyey keenay, waana ka imanka buuggiisa ay ku qoraysa la sheegayo horumarkii wixii u dhinaa. Waxaa ogtihiin qof walba hadduu wax diyaargareeyo amba baabuur kaxeeyo amba uu ka shaqeeyo shaqo kale, waxaa la kiin ku soo celiya, soo maaha? Dee kii shaqada qabtay uun in baan maantana hasi dhammaystiro. Haddii la yidhahdo wax isku cusub mu aha, iskumana cusbin. Walaalayaal, arrimaha diinta waa ogtihiin horumarkuu ka gaadhsiiyey Kulmiye iyo halkuu gaadhsiiyey madaxweynaha Silaayo oo ilaa khayra siiyey maanta isagu waayeelkii ah Somaliland oo maanta ceebka saliima. Wuxuu isaguna maanta farta inoogu fiiqay waa Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, oo halgamaagii aad garanaysana ahaa. Runtii siduu xisbiga usoo hogaamiyey, siduu dhibaatooyinka faraha badan uga soo baxay ayaa u markhaatiya inuu hogaamin karayo qaran hogaamin karayo. Taasaa markhaati madoona. Walaalayaal, waxaanu isku ognahay haddaad tiin reer Gumrood inay halkiinii hore ka wadaan, halkiinnii hore aad ka wadaan oo aad dib ugu noqonin raadkiinni. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu guushana wada gaarsiiyo oo isugu nimaadno maalinta maalinta ku xigta inagoo faraxsan oo ku faraxsan guusha Kulmiye iyo, maxaan ku dhahdaa, xisbigaas oo aad doorataan oo tareenkaa soconaya aan laga hadhin, tareenkaa soconaya aan laga hadhin, ee idinku asaasiyiisha ka mid yihiin, asaasiyaashii xisbigan baa ka mid tihiin. Waxaa tihiin dadka xisbiga tacabka badan ka soo galay, waxaa tihiin dadkii maaragtay halkaa soo gaadhsiiyey. Haddii Alla ka dhigo, isaguna muu kabaaldarin, wax badanna wuu qabtay, waxa dambe hadhayna wayn wada qaban doonaa, hadday biya tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday taakulanta kala duwan tahay iyo hadday tahay arrimaha diinta oo ogtihiin maanta idaacadda Qur-aanka inay ajarkooda leedihiin dhammaantiin. Waayo nin kastoo Kulmiye ugu riday oo ugu riday u codeeyey, ajarka idaacadda Qur-aanka Kariimka wuu la leeyay. Waayo waxaa keentay madaxdii keentay ayaa idinku keentay, sabab u haydeen. Hadda maanta ka noqotaanna dee ajarkii baa ka noqoteen weyn macnaheedu. Markaan isku ogaano diinta inaad kor u qaadno, insha Allah. Asalaamu calaykum.